Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha deriska nala ah iyo ra'iisul wasaareyaasha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha nagu garab siiyey dowlad dhiskeenna, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaadda. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.